Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon. Yaa lagu dayinaan leena dadka waxaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada. Taariikhdu waa 18 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah madaxweynaha mutaxileedku ka dhammaaday laakiin weli ku mitidaya inuu kursiga madaxweyne sii joogo. Waxaa laga hayaa hadallo fara badan oo lid ku ah habka siyaasadda uu maanta wax ku doonayo, balse maanta waxaan idiin sidaa hadalkii ugu adkaa uu hadda ka hor hore u yidhi oo maanta ku saabsan kursi jacaylka iyo kursiga oo lagu dhego iyo muddaxileed hal sanaan ku darsada iyo 2 sanaan ku darsada iyo dhammaan hadal lid ku ah ayuu hadda ka hor sheegay. Weliba teeramkan isagoo madaxweyne ah wuxuu yidhi: "Anigu 4 sanaan joogaya, haddaad i aragtaan anigoo leh sanadaa ii dhiman, waxaan rabaa in aan xukunka ku dhego, markaasna dagaalay noqonaysaa, in laysdilo ayay noqonaysaa haddaan anigu dhaho sanadaan ku darsanayaa ama 2 sanaan ku darsanayaa." Wuxuu maalintaasi shacabka u sheegay inuu yahay nin diidan inay Soomaali dhibaato ay ka dhex dhalato, la isdilo, sidaa darteedna uu muddo kororsiga iska ilaali doono. Haddiiba uu og yahay madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi in gacanka hadal uu ka imaanayo, maxaa kalifay 15-kii bishan inuu yidhaahdo hal sanaa ii dhiman, iyadoo mandatekiisu uu ku ekaa 15-ka May? Barnaamijka waxaan kugu tusi doonaa muuqaal Xasan Sheekh laga duubay hadda ka hor oo muujinaya marxaladda maanta dalku uu taagan yahay. Hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Farmaajo isagoo la hadlaya: "Farmaajow, dhaga wax maqla ma leedahay? Ummaddu ma oggola muddo kororsi. Dhagaha fur oo dhegayso wax lagu leeyahay." Halkaa wuxuu naga tusay madaxweynaha kursiga ku dhega inuu yahay dhagool aan maqal wax aan ahayn xukun jacaylka. Madaxweynuhu, maanta adaan ku weydiinaynaaye, dhaga wax maqla ma leedahay?
Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto, madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo muddoxileedkiisii labaad wuxuu uga tegey wax walba qabyo. Duulaamo ayuu qaaday, wax weliba qabyo ka yihiin. Duulaankii Koonfur Galbeed hadda waa qabyo. 80% dadka reer Koonfur Galbeed waa ogaadeen qorshaha duulaanka Baydhabo in aysan ahayn Lafta Gareen oo laga dulqaadayo dadka reer Koonfur Galbeed, oo ay ahayd in maamulkii gacanta Xasan Sheekh Maxamuud uu galo, oo weliba duulaan cad oo dadka deegaanka lagu afduubanayay. Maalinta Xasan Sheekh uu ka dhintay reer Koonfur Galbeed waa maalintuu yidhi: "Aadan Madoobaan madaxweyne idinkaga dhigaya." Duulaankii Jubbalandna qabyu ka noqday. "Waxaan dhisayaa New Jubbaland, Gedo ayaan dhigayaa," qabyo. Dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab oo fursad qaaliya u ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qabyo. Saaxiibtinimadii siyaasiyiintii saaxiibada la ahaa ee la halgami jirana qabyo, maxaa yeelay weji u yaalla hadda ma jirto. Shacabkii Muqdisho oo shalay qabyaalad ku taageeray, rajadii uu u ballanqaaday qabyo ayuu uga tegey. Madaxweynihii qabyada 2016 wuxuu yidhi: "Qabyaa ii dhiman." 2012-na markaynu dooranayno wuxuu sheegay in uu qabyo waxba uga tegi doonin. Doorashadiisii 2022-na wuxuu sheegay haddii xukunka uu mar kale kusoo noqdo inuu dhammaystiri doono wanaag qabyo uu ahaa. Balse 2026 ummadda Soomaaliyeed waa ku baraarugto, waa la wada arkay. Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeye ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhowow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Afeef, aniga weriyaan ahay, wax weliba oo jira oo quseeya arrimaha siyaasadda ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaa. Shaqadaydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Qabiilka siyaasiga shaqo kuma lihi.
Madaxweynaha aan tooshka la daba taaganahay arrimihiisa siyaasaddan ka hadlaa, qabiilkiisa shaqo kuma lihi, waxba kama sheego, ma aflagaadeeyo. Waa uun maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa socda, ujeedkaygu waa kaas. Dee nin shaxadoonana maahiyo, maalinna qof ku ammaanaya, maalinna ku caayaya. Xaqiiqda marka aad rabto marka inaad wax badan ka ogaato, waxaygu waa itus oo itaabsii. Madaxweynaha kama been abuurayo, wuxuu hore u yiri kama been abuurayo. Waxaygu waa itus oo itaabsii. Bal ku soo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan 18-ka bisha shanaad 2026. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhowaada. Aan dul istaago madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday laakiin mitidaya ee ilaa iyo hadda kursiga isku dhejinaya oo ummadda ka dhaadhicinaya in muddo kororsi hal sanaa uu qaatay, isagoo dadka u sheegay 15-kii May ee bishan inuu dhici doono muddo sanadana ay dowladdiisu ay qaadatay 5 sano. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikhow, muuqaalka aan shidi doono AI miyaa mase adiga waayo? Haddii muuqaalkan uusan AI ahayn ood adiga tahay, madaxweynehu, waxaadna tiri anigu 4 sanaan joogaya, haddaad i aragtaan anigoo leh sanad ama 2 sano ayaa ka dhiman muddo xileedkayga, intaan 4 sano soo dhammaystay, ujeeddadaydu waa hal laysdilo, ujeeddo kale meesha kuma jirtaa baa tiri. Runtaa waaye. Haddii muddo xileedku kaa dhammaado oo noola timaado hal sanaan ku darsado ama 2 sano, hal laysdilo waaye, waa runtaa. Waayahay, sababtaan muuqaalkan ku xasuusinaya maxay tahay? Waa isla madaxweynaha talada ee uu ka dhammaaday oo hadda kursiga ku dhegan. Muuqaalkan lagama duubin waagu mucaaradka ahaa ee waxaa laga duubay isagoo maamulaya dowladdan muddaxileedkeedu hadda dhammaaday. Marka madaxweyne, sababtaan maanta kuu xasuusinaya wax kale ma aha, muddaxileedkaagii baa dhammaaday. 3 maalmood dalkeennu wax dowladda uu leeyahay ma jiro, baarlaman ma lihin, wasiirre ma lihin, madaxweyne ma lihin, dalkeennu maanta waa faaro. Marka sababtaa ayaan maanta kuu xasuusinaya. Dadka daawanayana barnaamijka waxaan leeyahay, haddiiba madaxweynuhu hore u yiri haddaad igu aragtaan anoo sanad ku darsanaya ama 2 sano ha laysdilaan wadaaye iska kay qabta, miyaynan maanta mudnayn inaanu iska qabanno?
4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambaysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leena dadka waxaa.
Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna. Madaxweynuhu horta cadow aan afkiisa ahayn horta ma laha, mucaarad aan afkiisa ahaynna ma laha. Waa sax, Madaxweyne Xasan Sheekh muuqaaladiisii hore iyo khudbadaha mucaaradka wuxuu neceb yahay muuqaaladiisii hore. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud markaad muuqaalkiisii hore u shido iyo markaa hadalka siyaasi mucaarada u shido, wuxuu ku dhibsadaa markaad muuqaalkiisa hore u shido. Uma baahna in lala doodo Madaxweyne Xasan Sheekh, keliya muuqaaladiisaa loo shidaya. War shalay saasaadna tiriye, sideen kaaga aqbalaynaa? Hal san haddaan la imaado in laysdilo ayaan rabaabaa tiriye, sideen maanta kaaga aamusaynaa? Madaxweyne, annagu kaama gardarni, gardarro kuguma haysano, dulmi kuguma haysano, qabyaalad kuguma haysano. Soomaaliyaan nahay, dalkii waa naga wada dhexeeya. Shalay waxaadna tiri un baan kugula dhaqmaynaa. Maanta waxaan ku leenahay, madaxweyne, dhego wax maqla ma leedahay? Dhego wax maqla ma leedahay? Dhibaatada dalka ka jira miyaynan dhagahaga soo gaarayn? Madaxweyne, annagu waa soo jeednaaye, bal su'aashaan iiga jawaab. Waaga aad lahayd Farmaajow dhaga wax maqla ma leedahay, oo weliba aad ula jeeday qayladhaanta shacabka iyo siyaasiga Farmaajo ku socota inuu dhegaysto ayaad u lahayd dhaga wax maqla ma leedahay. Maanta shacabkii iyo siyaasiyiintii inaad dhegaysato waxaan maanta ku leenahay, waxaad adigu shalay lahayd dhaga wax maqla ma leedahay.
Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo.
Waxaad adigu shalay diidanayd sideen maanta kaaga aqbalnaa?
Waxaad shalay adigu sharci darre ku sheegaysay, sideen maanta kaaga qaadanaa? Madaxweyne, wixii shalay aad ummadda u iftiiminaysood lahayd war iska jira, maanta marka aad noola timaado waxaan qaadanaynaa taladii wanaagsanayd ee ahayd iska jira. Mar labaad ayuu fursad u helay dalka inuu maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh. 4 sano waa ka dhammaatay. Muxuu ku dhammaystaa 4 sano mataqaanaa? Wax weliba oo fashila. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystay oo lagu wareejiyey ciidan quwad leh, dal qalabkiisu diyaarsan yahay, wax weliba ay 100% yihiin, dayn cafin, cunaqabateyn hubkii, hawadii Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulayo, hadduu Alla ku idmaayo batroolkiioo diyaara, kursigii Qaramada Midoobey oo miiska noo saaran, madaxdii maamul goboleedyada dalka oo dhammaystiran, dhammaantood madaxtooyada taabacsan ayaa gacanta loo geliyey. Siyaasiyiin ku qanacsan Xasan Sheekh Maxamuud, shacab Soomaaliyeed oo soo dhoweynaya. Waxaa loo baahnaa dalka inuu wanaaggii quruxda badnaa uu ku taagnaa uu dhammaystiro. Waxaa loo baahnaa, maadaama uu yahay 70 jir laba jeer fursad helay, inuu taariikh wanaagsan ka tago. Laakiin muxuu sameeyey? Argagixisuu dagaal la galay, qabyuu uga soo tegay. Duulaan cad buu dastuurkii dalka la galay, maantana waa uu qabyo, horena waa u dhaqaaqi la'dahay. Cid ka aqbalaysa dastuurka uu jeebka ku watana ma jirto. Sababtuna taqaanaa, dastuurka wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka qaato muddo kororsiga bes, inta kale inuu iska tuuro. Marka annaga dastuur muhiimadiisu ay tahay muddo kororsi oo keliya maanta lagu leeyahay waddanku dastuur cusub oo yeeshayoo 5 sano mandate ku noqday, war intii kalena maxaa naga galay? War dastuurka cusub ee Xasan Sheekh uu wado, halka qodob ee ka anfacay madaxtooyada muxuu yahay? Muddo kororsiga halka sano. Isagana waa fashil iyo qabyo. Duulaan cad oo qaawan oo bahalnimo ah ayuu ku qaaday Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waxay islahaayeen Lafta Gareenaa laydinka dulqaaday, naruuraad helaysaan. Maantana wuxuu u keenay ninka loogu neceb yahay maamulka Koonfur Galbeed, ummadda Soomaaliyeedna aan weji ka lahayn, waa Sheekh Aadan Madoobe. Reer Koonfur Galbeed markay arkeen Xasan Sheikh oo Sheekh Aadan Madoobe wada, waxay ogaadeen halka laga keenay iyo meesha loo wada farqiga u dhexeeya. Duulaan baa lagu qaaday Jubbaland. New Jubbaland iyo gobolka Gedo ayaa lagu naaloonayay. Maantana qabyaa looga tegey. Dadkii reer Geda wax wejiye u hayaan haba yaraatee male. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud la joogay 2017, 2022, 2026 xabadaa dhex taala. Maanta cid weji u haysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaag uu ku sheegan kara ma jiro. Saaxiibtinimo, Soomaalinimo, qaraabanimo, siyaasiyiintii isaga waa kala fogaadeen. Maanta waxaa la marayaa 4 sano dhammaatay. Go'aankii Qaramada Midoobey waan u jeednaa, wakiiladii beesha caalamka waa kuwa, safiiradii Midowga Yurub waa ti ay caddaysay inuusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya xilligan, maadaama ay laba qoraal ka qortay bishii February sanadkan, isla markaana qoraalkeedii labaad uu xalay ahaa inay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo micnaheedu yahay mandateku waa dhammaaday. Cid ka aqbalaysa mandatekiioo dhammaadaan iska joogayaa horta ma jirto. Hadda ka hor wuxuu yidhi Villa Soomaaliya kadib nolol baa taalla. Madaxweynuhu, Villa Soomaaliya kadib nololaa taalla, annagaa maanta kule. War shacabkiiyaa ku nacay oo maanta shacabka xaggooda wax wejigood ka leedahay ma jiro. Qiimahaagii muxuu noqdo mataqaanaa? Dhalinyarada TikTok inaad intaad dhex fadhiisato maanta aad ka dhegaysato, tirahdo maxaan qabtaa, markaasay ku leeyihiin madaxweyne noo joog. Haddaad maanta malabo iyo Bilaal Bulshaawi aad hoos fadhiisatay, waxayna tusinaysaa, madaxweyne, meesha aan kaa filaynay iyo meesha aad taagantaha farqiga u dhexeeya. Maanta waxaan u jeednaa la taliyahaagu waa Bilaal Bulshaawi, la taliyahaagu waa Nabadoon Abaabul. Ilaah baan kugu dhaariyey, fikirkaaguna waa Axmed Macalin Fiqi. Meeshaad ummadda ka taagan tahay markhaati madoonto waay, dadkuna waa u jeedaan. Waxaa Ilaahay mahadi ah in shalay dadkii magaca si qaldan kugu bixiyey birmade ama dal xoreeye maanta ay ogaadeen dalka inaad xaraashayso. Ilaahay mahadi. Hamigaaga waan ogahayoo shidaalka dalka uu yeelan doono 5ta sano ee soo socota ama 10ka sano ayaad quudaraynaysaa, laakiin maxaad ku gaaray? Yaa maanta ku taabacsan oo 5ta sano ama 10ka sano ee soo socota kursiga kugu haynaya? Qabiilkaagiyaa kaa cararay, saaxiibadaabaa kaa cararay, Soomaaliyaa kaa fogaatay.
Naruurada ugu weyn ee maanta aad isleedahay hami baad ku heli kartaa ee muuqata, annaga nooma muuqanayso. Wixii soo kordha xaalka rajadbeelka madaxtooyada Villa Soomaaliya, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Wakiilada Qaramada Midoobay ama wakiilada beesha caalamka ee xafiisyada Xalane waxay wadaan dadaallo ku aadan in dib loo furo wada hadal, dalkuna uu aado doorasho wada ogola. Waa lala hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhammaystiran, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, gogoshii mar kalea laisugu tegayaa. Cid ka aqbalaysa doorasho hal dhinacana ma jirto, dalkuna wuxuu aadayaa doorasho wada ogola. Mar dhow waxaad arki doontaan Xasan Shiiqoo leh waa tanaasulay, tanaasul badnow, waa tanaasulay, markaan arkay xaaladda dalku marayo ayaan ka laabtay go'aankayga anoo dalka u turaya. Waa beentiis. Wax uu dal u turay annagu maanta aan ka dhegaysan doonno ma jirayso. Isha ku hay daqiiqad walba wixii soo kordhay YouTube-kan si aad ula jaan qaadana. Haddaadan YouTube-kan subscribe saaran oo YouTube-kan Aftahna Production ood hadda iga daawanayso, meel kalood iga daawan karaysa ma jirto. Si barnaamijyada aysan kuu seegin, YouTube-kan subscribe saaro insha Allah. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.